Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka aad joogtaan, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa, salaan qaaliyaan idiin soo dirayaa. Waxaan doonayaa inaan maanta idila wadaago arrin aan ka daawaday social media. Wallaahi dadkeennii hurday ka soo kaceen, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Haddaa maantadan aan aragnay dhalinyaradii Soomaalida iyo siyaasiyiintii Soomaalida iyo qaar waxgaradkii iyo aqoonyahankii iyagoo bilaabay inay ka hadlaan dadkan Oromada khaasatan oo dalkeenna ama deegaanaday Soomaalidu ay degaan aad iyo aad ugu soo fara badnaaday. Dowladda Soomaaliya 35 sannadood ka hor bay dhacday. 35 sannadood ka hor ay dhacday, laga bilaabo 1990-kii ka hor bay Etoobiya ku tala gashay. Maaha shacabka Itoobiyaanka ma ka hadlay, waxaan ka hadlayaa siyaasiyiintooda iyo militarigooda iyo sirdoonkooda iyo laamaha amnigooda. 70-yadii, 60-yadii bay dagaalkii ugu horreysay ay nagu soo qaadeen oo nala dagaalameen, 64-tii baan u malaynaya. Kadib 77-diina markaa dagaal naga dhex dhacay. Kadib waqtigaa wixii ka dambeeyey, jabhadihii xukuumadda Soomaaliya la dagaalamisay bay abaabush. Taariikhda ma u noqonayno laanna waan garanayna anagu kolley baynu Siyaad Barre uu dad fara badan dulmay, dad fara badan xusuuqay, dad fara badan dilay, dad fara badan xabsiya ku tuuray, wadaado dilay. Waxaasoo dhan wax taariikha way jirtaa, way qoran tahay, dadkuna way ogyihiin. Taa ma u baahnay inaan qof aan baro ama qof aan kala hadlo maantadan. Laakiin cadowgaagu markuu kaa faa'iido oo dadkaagii uu kaa kaxaysto oo hub siiyo oo tababar siiyo oo lacag siiyo, oo kadibna adigiina garaadkaagu kuu sheegi waayo inaad dadkaagii soo dhaweysatid oo aad qancisid oo aad sii xusuuqdid, ilaa intaa waqooyiga Soomaaliya qaarna biyahoodii la sumeeyey, ceelashii laga sumeeyey, meelihii ay adhigu iyo xooluhu biyaha ka cabiyaan la sumeeyey, khaasatan deegaanada Puntland baan u malaynaya inay ahayd, Gaalkacyo iyo Mudug meelahaas inay ahayd waxaan u malaynayaa, iyo Nugaal fara badnaan, dad fara badanna ku baabiisay. Horumarinkana waxba aana u ogoleen, wadooyin fiicanna aanay u dhisnayn, iskuulo fiicanna aanay u dhisnayn, wax kastana aa lahayd Xamar oo keliya baa la dhisaya, Xamar oo keliya wax kasta laga sameynaya. Centralized government bay ahayd, waxaa weeye dowlad dhexe bay ahayd, wax kasta Xamar un bay ahayd. Waqooyiga Soomaaliya xumaa loo ogoleen aan ahayn magaalada Boosaaso, magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Kadibna dadkii Hargeysa degnaa iyo Burco degnaa aa dayaarado lagu xusuuqay oo lagu dilay oo si xun loo baabi'iyey oo isirnaceeb loola dhaqmay. Wixii dilayana ahayn walaalahooda Soomaalida ah. Maantadan u aragtaan waxaa ka dambeeya dulmigii la geystay. Etoobiya si fiican bay inooga faa'iiday. Bilowga Somaliland waa tii iskeedu gooday ee tiraahday annaku waan goonay, waxaa dib baan u noqonnay, waxaan qaadanay istiqlaalkaygii, annaku dib baan ugala noqonnay xorriyaddeedii Soomaaliya. Soomaaliyana maantadan annaka iyagu laba dal oo jaarana. Kaas waxay ahayd 1991-dii. Kadib waxaa bilaabmatay inaa Etoobiya si fiican markay aragtay Somaliland inay saas ay ku caawisay hub ahaan iyo dagaal ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo tababar ahaan, ciidamo ha ahaato ama amni ha ahaato, oo dee ay tustay kalgaceel iyo walaalnimo ay tustay. Maaha inay iyadu jeceshahay, laakiin say ugu tala gasho inaanay Soomaaliya mar dambe lugaheeda kusoo istaagin. Waan aragnay waxii taa ka dambeeyey, SSDF kii iyo SNM-ta iyo USC gii baan u malaynayaa. Kuwaasoo dhan Etoobiya baa hubeynaysay iyo dalal Carabeed oo kale. Hub baa la siiyey, tababar baa la siiyey. Dowladda Soomaaliya waa la riday. Dowladda Soomaaliya markaa la ridayna, siyaasiyiinta Soomaalidu way fahmi waayeen walaalnimada inaa mar dambe Soomaalidu isu yimaadaan oo dowlad la wada dhiso. Waa tii dowladdii Siyaad Barre ka tegey oo Xamar markuu ka baxay, laamihii amniga iyo baalkii wasaaradihii iyo xarumihii dowladda oo dhan way dhisnaayeen. Soomaalida baa laisku diray, Xamar baa laisku xusuuqay. Laba madaxweynaha Xamar ay lahaat, dowladda Soomaaliya ay lahaatay. Waqooyiga Somaliland way goosteen intay iyagu degnaayeen ay xukumayeen oo fara badnaan Sool iyo Sanaag labadaas may ku jirin. Kadib muddo kadib baarka maxaa odhan jiraaday, waa tii iyaduna Puntland sidaas oo kale 1998-dii intay isu yimaadeen isimadii iyo waxgaradkii odayaashii, waxay yidhahdeen annaguna waxaan ahaanaynaa maamul goboleed madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. Kadibna waa kuwii aan Lagu qanciyey Soomaalida inay isu yimaadaan oo la yidhaahday waxaan samaysanaynaa xukum federaaliya baan samaysanaynaa, oo waxaasna Etoobiya baa dabada ka riixisay iyo dalal kale oo Soomaaliya cadow ku ah. Soomaaliduna iyagii baana is aamineen oo waxay isu arkaan inuu mid kasta ka kale cadow u yahay. Siyaasiyiintii maxay garteen? Inay cadowgii raacaan hadalkiisii oo maamul goboleedyo kale oo fara badan lasii sameeyo oo Soomaaliya ay ahaato toddoba dowladood oo marra markay isku fiican yihiin, walaal ay yihiin oo dee ay isu roon yihiin, federaali qaadanayaan oo federal ay yihiin oo mid kasta iskiisa isu xukumaya, laakiin de dowladdii dhexe hadalkeeda la maqlayo, iyada lala soconayo oo iyadu waxyaalaha qaar ay iyadu ay mas-uul ka tahay. Markay isku xanaaqaanna, sida Puntland oo kale maanta ay leeyihiin, wallaahi dowladdii Puntland iyo dastuurkii Puntland ay ku leeyihiin oo ay doonayaan inay goostaan. Ma fahamteen? Marka cadowgii si fiican buu naga faa'iiday. Cadowgeena koowaad taariikhdana markaa loo yimaado, 500 oo sannadood ilaa 1000 sannadood haddaad tirahdid, Etoobiyaankii ahaayeen, Xabashidii ahaayeen, shacabna may ahayn, xukuumad bay ahayd. Xukuumadduna iyadaa shacabkeeda ku tababartay inay Soomaalida nacaan oo Soomaalida cadow ay u noqdaan. Ma fahamteen? Marka sheekada markaan usoo noqdo, waxaa hadalkaas oo dhan aan u keenay waxay ahayd Etoobiyadan maanta la leeyahay wallaahi Oromadii baa magaalooyinkii Soomaalida qabsaday, magaalooyinkii nala sheeganaya. Waxaana waa wax ay dowlad ka dambeyso, laama amni ka dambeeyo, sirdoon ka dambeeyo, siyaasad ka dambeyso, ay ku leeyihiin annagu haddaan Etoobiya nahay wax la yidhaahdo Soomaaliya maba aaminsanin. Soomaaliya oo dhan, Soomaalida kala baxbaxaan oo yidhahdaan Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo waxaasaan nahay. Etoobigu, xukuumadda Etoobiya maydii aragtaba inaad dal tihiin, waxay idii aragtaa inaad tihiin maamulad goboleedo yaryar iyadu samaysatay, iyadu xukumiso, iyadu maamusho, waxay doonsana ka yeesho. Waayo haddan eeg calanka Etoobiya, haddaa magaalada Hargeysa ku dhex xidhatid, cid wax kugu odhanaysa ma jirto, cid kula hadlaysa ma jirto, cid kugu qabsanaysa ma jirto. Waa kuwii xataa dadkii baarka maxaa odhan jiraaday heesayey oo dhowaan ay hees intay soo saareen oo yidhaahdeen annaka Amxaarada iyo Oromada iyo Itoobiyaanku waa walaalaheen, cadow kale adduunka ma lihin aan ahayn Soomaaliya iyo waxa halkaa naga xiga. Ma fahamteen? Mar hadday heerkaa gaadheen inaa lagu heeso waa lagugu leeyahay cadow kalema ma aragno aan ahayn Soomaali, macnaha ma ahan shacabka miskiinka, waxa weeye waa siyaasiyiin iyo waxgarad la shaqeynaya Etoobiya oo Etoobiya u arka walaal iyo garab u arka oo Soomaalidii kala nacay. Say Soomaalidiina u naceen ay uga fogaadeen. Anu siyaasiyiin baan ka hadlaya, shacab ma ka hadlayo. Siyaasiyiintaasina maxay shacabkii ku abuureen? Naca wax Soomaali la yidhahdo. Puntlandna waa kadalik, calanka Etoobiya waa ku xidhan karta, laakiin meelaha qaar ma ku xidhan kartid. Baalka maxaa odhan jiraaday calanka Somaliland haddaa xidhatid, dad baa ku shiidayaba, ku dilayaba. Macnuhu waa calan Soomaaliyeed oo baalka maxaa jira maamul Soomaaliyeed weeye, ma la arki karo, waayo dadkii Soomaalidii baa la isnacsiiyey, Etoobiyaankiina waa la jeceliyey. Ma fahamteen? Heerkaasna waxaa la gaadhay haddadan magaalooyinka qaar waxaa lagu leeyahay, tuulooyinka qaar Itoobiyaanku, khaasatan labada qowmiyadood la yidhaahdo Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega, saddexdaasi waxaa lagu leeyahay 35kii sannadood ee ugu dambeysay oo dowladda Soomaaliya say u dhacday, dhulkeena si fiican bay usoo galeen. Waa wax lasoo daraasadeeyey, lasoo hagaajiyey, laga soo shaqeeyey. Hableheennii bay guursadeen oo raggeennii baa dumarkoodii guursaday oo carruur bay naga dhaleen oo carruur baan ka dhalnay oo abtiyaal baa loo yahay oo adeeraa loo yahay. Baalka maxaa odhan adeera maayo, abtiyaal baa loo yahay, ilma adeerayaal baa loo yahay, ilma abtiyaal baa loo yahay. Qaraabay noqotay. Dadkii way nagu milmeen, way nagu dhex jiraanba. Kii yaraa ee Oromada ee dhowaan lalahaa video buu soo saaray oo wuu tegay oo wuxuu sheegay inuu sheekh wadaado Etoobiyaan Oromo ah oo meesha ku aasan yahay meel Somaliland ka mid ah, oo yidhaahday waa weli weeye, isagaa diinta baalkii Oromada u qoray, luqadeenan isagaa waxaa ku qoray, diinta Islaamku faafinayey. Somaliland way degaan Oromadu, deegaan ahaan bay u degan yihiin. Xataa hadalkiisa maalin dhowda soo saaray wuxuu yidhahday Somaliland shacabkeedu iyo shacabka Oromadu waa walaalo isla dega. Kelmadda isla dega muxuu ujeedaa? Markaa ma Oromadu Somaliland, deegaanada Somaliland la yidhaahdo bay Oromadu la leeyihiin Dadka deegaan ahaan dega Somaliland oo ah Soomaali. Taa waa inaa hoosteeda la eego. Ta kale la isweydiinayo, ninkan af Soomaaliga suu u bartay? Aniga hadda idla hadlayo, Soomaaligiisu Soomaaligayga ka fiican yahay. Waxaa dhici kartaba inuu ku gabiyo, ku heesabo. Kaasoo kale maanta hadduu yimaado Soomaaliya oo la yidhaahdo ninkani Soomaaliya maaha, iyo aniga la soo saaraya ma inaanan Soomaali ahayn. Ma fahamteen? Marka qabiiladeennii bay qaar sheegtaan, hablaheennii bay guursadeen, annagu dumarkoodii baan guursanay, waana loogu dhex jiraa. Qabiilo Soomaaliya ay sheegtaan. Magaalooyinka qaar waxaa lagu leeyahay kaadhaka aqoonsiga maamul goboleedyada qaar way gateen oo way qaateen oo waxay u degan yihiin inay Soomaali yihiin. Markaa la weydiiyana waxay sheegtaan Soomaalida naga fogfoge kiliga shanaad dega bay sheegtaan. Ma fahamteen? Qaar waxay sheegtaan iyagoo Puntland jooga oo kale ama Somaliland jooga oo kale, waxay ku odhan wallahi anaku Ogaadeen baa nahay. Qaar waxay sheeganayaan Ciisa, waxay ku odhan Ciisaa nahay. Qaar waxay ku odhanayaan Gudabiirsi baa nahay. Qaar waxay ku odhanayaan annaku waxaan nahay Mareexaan. Qaar waxay ku odhanayaan annaku Hawiyaan nahay. Ma fahamte? Xataa Soomaalidu berigii hore qofku markuu inan kaasoo doono, dee dabagal baa lagu samayn jiray, waa la ogaan jiray xaguu yahay iyo reerkuu yahay iyo dadku ka dhashay. Haddadan qaar baa kugu lee wallaahi awowgey baa yimaaday Somaliland oo degnaa. Kaasoo kale kugu lee awowgey baa Somaliland soo degayo, intaasoo sannadood baan degnaa. Ma ku qabsan kartaa maanta? Ma ku odhan kartaa ma tihid Soomaali? Xataa hadduu inan kaasoo doono, ma ku odhan kartaa maya? Hablaa jira agoomaa, hablaa jira oo baal maxaa odhan jira adeereerooda ogolyihiin kuleeyahay mar hadduu Muslim yahay maxaan ugu diidanaa? Nigeriyaanka iyo Afrikaanka kale baan u ogon lahaa hableena inay guursadaane, maxaan wiilashan Oromada ee Muslimka aan ugu diidanaa hableena inaan siino? Ogolow, si u guuri, xalaal weeye qofku inuu qof Muslim oo walaalkiis inuu inantiisa inaanu u diidan. Waa run, cunsuriyadduna ma fiicno, laakiin taa loo baahan yahay waxaa weeye dowladdu ama maamulka meesha ka jira waa inuu dadkan tirakoob ku sameeyo. Imisaa dalka jooga? Maxay ka shaqeeyaan? Maxay qabtaan dalka? Maxay ku joogaan? Waraaqo deegaansho waa inay haystaan, kaadh aqoonsi deegaansho ay dalka ku joogaan, inay Etoobiyaan yihiin waa inaa loo aqoonsado. Taanishi dowladdu waa inay xisaabiso imisaa dadkan dalkan soo galay. Ma fahamteen? Taas waa mid. Ta kale, dalalka haddadan ajnabiga markaan joogno innaku, anuu Etoobiya oo kale maanta haddaan tago anugu Etoobiya, dee fiisaan ku geliya. Fiisaan ku soo galay waa 3 bilood ama waa bil. Bishaas markay dhammaato ama saddexdaa bilood hadday dhammaato, waa inaan dalka ka baxo. Haddaan dalka sii joogo, ganax baa la saaraya. Haddaa ganaaxa la saaro aan ganaaxa bixin kari waayo, xabsi baa lagu tuuraya. Marka anigoo kale waa inaan nafteeda ixtiraamo, qaanuunkii dalkaan raaco, dalkooda uga baxo. Ma fahamteen? Alxamdulilah, waana dhisay garaalehood. Almuhim, sharciga dalka aad joogtid waa inaad martid. Marka xadka waa inaa la baaro, la eego dadkan soo gelaya, maxay u soo gelayaan, shaqay haystaan, shaqooyinkay qabtaan, dadka dalka u dhashay may qaban karaan? Haa, hadduu qaban karo dalka ka mustaafiri. Dalalka adduun saasaa jira. Hadda Sacuudiga oo kale sharciyada iyo nidaamka u yaalla ee u go'an waxa weeye, shaqo hadday jirto oo shaqadaasi uu qaban karo nin Sacuudiyaana, ajnabiga ma la ogola inuu meesha ka shaqaysto. Waxaa la odhanayaa qofkaas oo kale Sacuudi baa shaqadaa qaban karaa, ma la ogola inaa qofkaas aad soo qoratid oo dalka uu soo galo shaqadaa uu ka shaqeeyo, laanna Sacuudigii baa la hormarsiinaya, dadka kale laga hormarsiinaya. Marka hadda Somaliland oo kale waxaa lagu leeyahay Oromadu waxay gaadhayaan ilaa 80,000 bay gaadhayaan. 80,000 maanta hadday dowladda Etoobiya ay tiraahdo Somaliland baan qabsanaynaa ama magaalooyin qaar baan qabsanaynaa, oo dadka ay hub siiso, ay ku tiraahdo dagaalama, iska celiya, wallahi way dagaalami karaan, waxay iska celin karaan. Ma fahamte? Dowladda Itoobiyana taageeraad bay siinaysaa, waa la taageeraya. Markaa la taageero way soo gelayaan dalka, dalka way qabsanayaan. Xataa haddaanay qabsan, khalkhal amni bay ku gelinayaan. Dowladda Itoobiyana waa ka daba riixaysaa, ciidamay haysataa. Haddan Oromadoo kale marka la barbar dhigo Soomaalida, Oromadu marka laisku daro Oromadoo dhan ilaa 50 milyan bay dhaafayaan. Soomaalidu iyagoo isku cadowa oo isneceb, marka laisku daro gebigooda waa 35 milyan ma gaadhnaba. Haddaan gaadhno xataa darqiyaal ama 35 milyan aan ku gaadhna. Taaduu ka fakar. Hadda Somaliland dadka dega deegaanada Somaliland iska dhawaa ilaa 3 milyan, 5 milyan. Hadday Oromadu meesha degan ay yihiin 70,000 ama 200,000 gaadhaan ama 500,000 gaadhaan, waa dad aana loo diidi karaanba waxba. Berito marka way kula sheeganayaan, way la soo baxayaan, way tarmayaanna. 100 sannadood kadib see bay noqonayaan? 200 sannadood kadib see bay noqonayaan? Ilahay baa ilaa waqtigaana lasii noolaanaya, laakiin waxaan oo kale waa inaa laga taxaduro.
Waa inaad tirakoob dadkan lagu sameeyo, iqaamad waa inaa loo sameeyo, kaadho aqoonsi waa inaa loo sameeyo, dabagal waa inaa lagu sameeyo. Qofka fiisihiisu dhacdo waa inaa dalka laga mustaafiriyo. Qofkaa la qabto oo lagu qabto inuu fal baal maxaan jidaaday sharci darro dalka uu ku joogo, waa inaa dalkiisii lagu celiyo, Etoobiya lagu celiyo. Yaana la dilin, yaana la qabsanin, laakiin dowladda iyo sirdoonka ha shaqeeyaan. Puntlandna waa kadalik. Puntland baa ugu daranba oo musiibadu xaggaas ka taagan tahay. Shacabkii baa ogol oo u ogolaaday dhulka inay soo galaan, way ka guursadaan, way la degaan, way ogol yihiin, dhibaato ma u arkaan. Qaar baa kugu le baal maxaan u jiraa, tahriibka baan anagu ka faa'idi jirnay. Markay noo soo galaan waxaan geeni jirnay Yeman iyo meelahaasaan geeni jirnay, hadhowna Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka tegi jireen oo usoo tallaabi jireen. Laakiin 20kii sannadood ee ugu dambeeyey cid baxdaba ma jirto. Xaggaas iska aaminaan, waxay ku leeyihin dalkan dollar baa jira, Soomaalidu waxa weeye ilaahyada lacagta, astaqfir Allahi alcadiim. Waxaas iyaga ku sheekeen, waxaas iyagu yidhaahdaan. Cad badan qaar baa lagu leeyahay Boosaasay joogaan, guryaal bay ku leeyihiin, qaar dhulal bay iibsadeen, qaar ganacsiyaal bay ku jiraan, qaar intay yimaadaan oo tahriib u yimaadeen baa lagu leeyahay xaafado dhan bay magaalada la wareegeen oo caadi si rasmi u degan yihiin. Iqaamadna ma ku joogaan, fiisooyinna ma ku joogaan, sharci darray dalka ku joogaan. Dowladdu maxay uga seexatay? Waa inaa dadkan la raafo, la ururiyo, yaani shacabka ku milmanay, yaani shacabka dhex geline, la ururiyo, dalkoodii lagu celiyo, laannu iyagaba dalkooda mana ogola inaan joognay, innaku dalkeena maxaan u ogolaanayna? Beritana Etoobiya hadday tiraahdo, "Wallaahi anigu dadkaygii baa halkaa jooga, dadkaygaa la xusuuqayaa oo waan soo gelayaa, ciidamaan soo gelinaya," dadkooda waxaa ku filan oo keliya inuu hubsiiso, hadhowna kaalay dee iska celi. Waa la iska celinayaa. Soomaalidu weligood dagaal maa lagaga badin, laakiin burbur xun baa Soomaalida soo gaadhay. Etoobiya ciidamo xawliya haysataa, dayaaraday haysataa, oo dabaabaday haysataa, oo hub nooc kasta ay haysataa, oo dalal adduunkabaa saa ku taageeraba. Maanta oo kale, maanta hadday yidhahdaan, "Wallahi maamul goboleedka Puntland baan qabsanaynaa ama waxaan qabsanaynaa Somaliland baan qabsanaynaa," yaa ka hor istaagaya? Yaa jooga ka hor istaagaya? Daba imsaa la yahayba dadka waqooyiga degan oo dhan, Soomaalida waqooyiga degan oo dhan isku darba imsa yihiin? 10 milyan bay gaadhaan. Etoobiya 100 milyan wey. Marka qofka haddaa garanaysid inuu kaa xoog weyn yahay, hub ahaan baan ka hadlaya iyo dowlad ahaan iyo baalka maxaan odhan jiraa taageer ahaan oo dalal adduunku ay taageeraan, at least adigu system samayso, nidaam samayso, xadkaaga xidh. Xadka kuwa fadhiya, qabiilada halkaa fadhiya ama baalka maxaa maamulka xaggaa fadhiya, yaana loo ogolaaninba inay Itoobiyaankan dhulka soo dhaafaan oo dhulka Soomaalida soo galaan oo dowladda Soomaaliya ay soo galaan. Somalilandna xadkeeda waa inay xidho, Puntlandna xadkeeda waa inay xidho, koonfurta Soomaaliyana xadkooda waa inay xidhaan, yaana loo ogolaan Itoobiyaankan inay dhulka soo galaan. Dhowaan baan maqlayay sheeko qaar Oromo ay ku sheekeynayaan oo lahaayeen, baalka maxaa odhan jiraaday, annaku hadday Somaliland ayna siiso Lughaye ama Berbera ay noo ogolaato inay ciidamadeedu isticmaalaan, annagu berito xaq baan u leenahay baddaa inaan gaadhno oo deegaanada aan degno. Annaga iyo Somalilandna mid baan nahay, walaalaan nahay, waan isla degnaa, waan soo golnay. Qaarna waxay ka sheekeynayaan oo kulahaayeenba, waxaan ka dhigaynaa Somaliland kiliga lixaad oo aan ku darno Etoobiya. Dad baa xataa Soomaaliya oo reer Somaliland shacab ahaan qaar markaa la sheekaysatid waxay kugu odhanayaan, "Te waa caadi, soo yaa diidsan Etoobiya? Etoobiya waa walaalaheen. Haddaan isku darsannana oo baalka maxaa odhan jiraa kiliga lixaad noqonno, maxaa dhacaya? Yaa diiday?" Qaar baa saa u fakeraya, anu malii shacabka oo dhan, dad baa saa u fakeraya, laanna waxay ku leeyihiin, annaku hadday saa noqoto Soomaaliyana waan ka reysannay, dowlad xoog weynana waan hoos joognaa, kiligii shanaadna markaan noqonno baasabor Etoobiyaan baan helaynaa, xuquuqa Etoobiyaankaan helaynaa, adduunka caadiga ee weynna waan la macaamilaynaa, dhulkeennana inaka xukumina. Waxaasina waa wax aad u khaldan, waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loo baahan yahay inaan laga taxadiro. Siyaasiyiinta, aqoonyahanka, culamada diinta, waxgaradka reer Somaliland, anu waxaan kula dardaarmayaa dhulkiina ilaashada. 35 sannadood baa ilaashanayseen oo argagixiso dalkiina ma joogto, ammaan baa tihiin, horumar fiican baa gaadheen, Soomaali Maxamed oo dhan waa soo dhaweyseen, magac iyo maamuus iyo sumcad baa adduunka meel kasta aa kaga leedihiin inaad dhulkiinii aa dhisateen. Saasna kusii wada, laakiin dhulkiina Itoobiyaankan, khaasatan Oroomadan kusoo qulqulaya, ka ilaaliya. Dhulal fara badan oo kiliga shanaad ku yaalay oo Soomaali ay lahaayeen, tuulooyin iyo magaalooyin ay lahaayeen, haddana Oromadii baa u fara badan. Oromaduna sida baranbarada bay u tarmaan.
Ciiddaasi ka fara badan yihiin, ma istaagaan. Sheekadeeda waxaan ku gebagabinayaa taariikhda, qofku waa inu wax ka barto. Berigay Yahuuddu ay soo degeen Falastiin oo dal Muslim oo walaalaheena, waxay ku soo degeen inay yihiin qaxoonti ka cararaya xusuuqii lagu hayey Yahuudda ee Yurub. Way yimaadeen, qaxoonti ahaan bay ku soo galeen 1940-yadii, wakhtigaasay ahaayeen. Isticmaarka Ingiriisigana oo meel kasta adduunka balaayo ka sameeyey baa u ogolaaday dhulka inuu yimaado. Falastiinaduna dad iska masaakiinay ahaayeen, way u ogolaadeen dhulkooda inay soo galaan. Kadib Ingiriiskii wuxuu idhaahday haadla degaan. Kaadhadh aqoonsi baa loo soo saaray qaar inay Falastiiniyiin yihiin. Waa tan hadda maanta Somaliland ku socoto. Qaar baa jira Oromaa oo qabiilada qaar iyo odayaasha qaar, oday dhaqameedku waa lagu leeyahay, waxay siiyaan kaadhadh aqoonsi iyo cadeymaha inay yihiin dad reer Somaliland, say jilib ama qabiil tiradiisa ay u badiyaan. Laakiin ma oga berto mustaqbalka fog ninkaasi inuu ku odhanayo de dhulkan waa leeyahay nin Oromaana wuu ku sheeganayaa, indhuhu kaa geliya. Dowladda Itoobiyana way ku taageeraysaa, cid qabsan kartana ma jirto berito. Yahuudda intay soo galeen dhulka bay qaxoontiyahaan bay ku soo galeen. Qaarna kaadhadh aqoonsi baa la siiyey inay Falastiiniin yihiin, qaarna inay qaxoonti Yahuuda yihiin. Waa afartamyadii, 49, 30-yadii, istakfirla, 30-yadii bay ahayd bilowgii. Kadib 49-kiina waa kuwii daba dhulkii bay la wareegay. Falastiinada maxay samayn jireen? Intii lacagaha adduunka Yahuuddu ay kala yimaadeen qaar oo dalal kale u soo dirayeen, bay bilaabeen dhulalkii Falastiinada qaar ka iibsadaan. Waxay bilaabeen guryaashii qaar inay ka iibsadaan. Waxay bilaabeen hub inay soo iibsadaan. Dalal baa taageeray oo xoog u taageeray Yahuudda. Kadib Falastiinadii bay bilaabeen inay dilaan, si ay dhul yar bay u qaadanayeen, marba dhul yar u qaadanayeen, marba tuula u qaadanayeen, marba degmo yar ay u qaadanayeen. Oo aragtaan maantadan waxa ay sameynayaan. Dhulkii oo dhan way la wareegeen 50 sannadood gudaheed keliya. Haddadanna iyagaa baalka maxaan u jiraaday oo loo aqoonsan yahay inay iyagu dowladda rasmiga ay tahay oo Israa'iil ay tahay. Falastiinadii maabkaba khariidada waa laga saaray. Gaza waxaan jooga la xusuuqaya, la dilaya, maalin kasta la baabiinayo, adduunka o dhan wuu ku daawanaya. Waayo, mustaqbalku iyo dalalka adduunku iyo taariikhdu, qofka xoogga weyn baa qora taariikhda suu isagu doonayo. Itoobiyana maanta iyadaa Soomaalida oo dhan ka xoog weyn, run haddaa la isu sheego. Waxaan ka hadlayaa markaan waraaqii qalin la qaato, la eego hubka iyo tirada iyo shacab ahaan iyo baal maxaan jira taageerada adduunka haystaan. Laakiin annaka xooggeennu waa dhinaca Ilaahay, inaan Muslim nahay, aan iska celin karno, Ilaahayna garabkeenna istaagayo. Laakiin saanay sidii Falastiinadoo kale aanay ku dhicin oo dhulkiina aana xoog loola wareegin, maantadan ka taxadura, dhulkiina ka saara, u diida guryaashiina inay iibsadaan, dhulkiina inay iibsadaan, dhulkoodii ha ku noqdaan. Shacabkuna indhaha ha ku hayaan. Nin kastoo sheegta reer dabagala oo soo saara oo ogaada inaanu reer ka ahayn. Ha loo ogaado, ha la yidhaha wallahi ninkaasi waa Oromo, ma fahamte, ninkaasi waa Amxaaro, ninkaasi waa Tigrey. Halkan saa meelaha qaar loo leeyahy wallahi ninkan waa nin reer koonfureeda wey, afkiisa laga garanaya. Haddan qaar baa Oromo jooga oo iyo Amxaaro jooga oo jooga Soomaaliya, wallaahi afkoodaana lasoo saari karaynba inay yihiin baalka maxaan odhan jiraaday ajaanib inay yihiin, inay Etoobiyaan yihiin, ma cid soo saaraysa ma jirtaba. Waxaa kaliya la og yahay wallahi waa Soomaali. Ninka waa reer waqooyi, afku ku hadlaya waa ka yaabisaa. Ninka waa reer baalka maxaan jiraa bari Puntland, wallahi ninkan waa reer koonfureed, asalkiisuna waa Oromo ama waa Amxaara ama waa Tigrey. Marka Soomaali Maxamed, ayaana dhulkiina laydku qabsanin 50 sannadood kadib, oo yaana dhulka yaana laydkala wareegin, yaana laydin xoogin. Maanta hurdada ka kaca. Maanta aqoonyahanku iyo isimadu iyo wadaadadu iyo baalka maxaan jira siyaasiyiintu hurdada ka kacaan, ha iska ilaawaan khilaafadda iyo cadaawadda isu hayaan, dhulkooda ha ilaaliyaan. Ajnabigan dhulkooda kusoo qulquliya ha iska ilaaliyaan. Itoobiyana haddan labada maamul, Somaliland iyo Puntland, iyo dowladda Soomaaliya ka jirta ee Xamar, Etoobiya waxay u arkaan walaalo, walaalay u arkaan, oo waxay u arkaan inay caawiso iyo garabka siiso amni ahaan iyo ciidan ahaan iyo hub ahaan iyo tababar ahaan iyo sirdoon ahaan. Laakiin run marka la isu sheego, dhulkaagaa isha lagu hayaa. Waxaa la doonayaa maalin maalmaha ka mid a inaa lala wareego. Haddadanna siyaasiyiinteenna oo dhan u fara badnaan gacanta lagu haystaa, madaxweynayaasheennana gacanta lagu haystaa.
Waxaana Etoobiya ogoleenna wallahi inaana Soomaaliya aanu ka dhaceen. Run idinku run beena mooda, idinku waa run, indhiinana waa ku aragtaa, waa tubana. Khayr baan idin rajeynaya, aad iyo aad baan idiin salaamay meel kasta adduunka aad joogtaan. Soomaali Maxamedey, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.